Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Xil dhallaan gartay weyna. Waxaan u malaynayaa heesaha iyo midhaha ilmaha yaryar ku heesayaan way garan karaan inta waaweynna, laakiin qaarka aan Ilaahay kusoo hanuunin, Allah kusoo hanuuniyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaalida la sheegayo waa annaga inteennan waaye. Marka codka yaan laga bakhiilayaa. Intaa kadib waxaan jeclahay weli dhankii fanka koox walba hal hees. Waxaa jooga ubixi degmada Shangaani, waxaana hogaaminayaa. Soo dhowaada ubaxa degmada Shangaani, soo dhaqaaqa muusikadooda uge.
Si wanaagsan. Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin iyo ilmahaygaba, waxaan rabaa maanta haddaad kuleel dareemaysaan, guul aan loo dhididin laguma guulaysto. Maanta waxaad haysataan 24 iskuul, 14,787 arday, 360 macallin iyo maamule inay maanta xor yihiin, ay manhajkii dalka dhigayaan, isla markaana aad ku baranaysaan aqoonta dalka, manhajka dalka aad ku baranaysaan. Waa guul idii soo hoyatay, waa guul dowladda u soo hoyatay. Ha dhididina, ha daalina, dabaaldega. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Shukran. Waxaan jeclahay qaybta ugu dambaysa fanka, Maama Shamso, guddoomiye agaasimaha fanka gobolka Banaadir iyo kooxda gobolka Banaadir, soo dhowaada, fadhiya tafadal, soo gunaanada.
Gobolada kala dagiyo dadweynaha kala ququban, gobolada kala dagiyo dadweynaha kala ququban, dhammaan isu soo dumo dangaar wixii watiyo qabyaalad dugsadaha la diri. Qabyaalad dugsadaha la diri. Gobolada kala dagiyo dadweynaha kala ququban, gobolada kala dagiyo dadweynaha kala ququban, dhammaan isu soo dumo dangaar wixii watiyo qabyaalad dugsadaha la diri. Qabyaalad La diri.
Diintiya dalkiya dadkaba, diintiya dalkiya dadkaba, adkee daafacooda oo cadowga dibadiya gudaha dareen fog u yeelo oo yaysan naga helin degnaan. Diintiya dalkiya dadkaba, diintiya dalkiya dadkaba, adkee daafacooda oo cadowga dibadiya gudaha dareen fog u yeelo oo yaysan naga helin degnaan.
Mahadsanyiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, suugaanleydu weli way taagan yihiin, laakiin kulaylka jira awgiis waxaan garannay inaan intaa ku hakino sugaanta. Sidoo kaleetood bahda halkan joogta oo tirada badanne waxaa ka badan kuwa bannaanka taagan oo xiisaynayay barnaamijkan inay ka soo qayb galaan, laakiin hoolkuna wuu nagu yaraaday, shacabkuna inay madaxweynahooda hor yimaad inay jeclaayeen, waxay naga dhegaysanayaan bannaanka haddii Alla yidhaahdo. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo ardayad yar oo matalaysa ardada halkan fadhida iyo kuwa maqanba. Wax kale ma ahan, waa gabar yar, waxaa la yidhahdaa Zahra Axmed Xiirey, waxay ka timiday dugsiga gabdhaha agoonta degmada Boondheere. Zahra Axmed Xiirey, falyatafadal, waxay halkan ka muujin doontaa codka ardayda. Soo dhowaada.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay mar labaad iyadoo fursad lay siiyey, aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigoo magacayga Saar Axmed Xiirey, kana socota iskuulka xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere ee gobolkani Banaadir. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan hor istaagsanahay intaas oo kun oo arday oo u taagan waxbarasho dhab ah inay ku dadaalaan, gaaraana heer fadhiistaana booska ay fadhiyaan madaxdeena dalka maanta. Waxaan halkan ka salaamayaa mar labaad mas-uuliyiintana sharafta leh ee fadhiya halkani, uguna horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaaninta labada aqal. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan halkan u soo istaagay inaan maanta, waxaa sharaf ii ah maanta layguna casuumay inaan masraxa soo istaago, madaxweynaheena sharafta leh inaan hortiisa soo istaago, dhahana wax walba oo ay igala gudboonaada maanta barnaamijka Isxilqaan. Mudane madaxweyne, barnaamijkan inkastoo waa hore u soo socday, waxaan maanta aad iyo aad ugu mahad celinayaa waxaan maanta aad iyo aad u mahad celinayaa agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada, uguna horeeya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaankan inay wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay buugaag ay Soomaaliya soo saartay, ayna soo saarin dal shisheeye, ku qoran luqadeenna hooyo. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay arrintaas. Cafwan, hilmaan hadal kuma jirto, wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Run ahaantii aniga sooma koobi kara dareenkayga. Wax kastoo aan xasuusanahay waxay tahay in aan aniga maanta waxbarasho lacag la'aan ah heerkan ku soo gaaray, marayana heerka dugsiga sare fasalkiisa koowaad. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa maantaas iskale Allah subxaanahu wa tacaala ka sukow wasaaraddeena sharafta leh, wasiirka Cabdulaahi Goodax Barre, aad ayuu mahadsan yahay. Kadibna maamuladayda Maama Nuurta Maxamed Cadow, ahna hooyadayda qaaliga ah ee labaad. Run ahaantii waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsado. Inta halkan waxaan ku joognaa inuu kuleel badan nahaayo, taasina waxay tahay in aanan ka fikiraynin kuleelka nahaayo ee aan ka fikirayno waxa heer aan gaari doono insha Allahu tacaala. Aniga waxaan jeclahay, hamigaygana uu yahay inaan ka mid noqon doono maalin maalmaha ka mid ah mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin wakhtigaa nagu yar aawadiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad gabadhaas yar erayada ay halkaa ka soo jeedisay waxay ku matalaysaa hoolka inta fadhida oo la da'da ah iyo inta waxbarashada u joogta. Haddii aad nasiibkaas soo yeelatay, kuwo kalena hadda ayay ku soo biireen, ayaguna waxbarasho lacag la'aana ayay hadda helayaan biidni illahi alkariim insha Allah haddii alla yidhahdo. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan halkaan uga yeedho qof ku hadlaaya magaca. Waxaan aragnaa ardaygii macallimiinta wasaaradda waxbarashada waxa ay arrintaa ka qabto ayaan rabnaa inaan ogaano. Waxaan jeclahay inaan u yeedho macallimad ka tirsan macallimiinta oo la yidhaahdo Deeqo Aadan. Deeqo Aadan waxay ku hadlaysaa dhammaan macallimiinta 24-ka iskuul magacooda ayay ku hadlaysaa, laakiin Maxamuud Mire ayay macallin ka tahay. Marka waxaan leenahay, adagoo magaca macallimiinta ku hadlaaya, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta sare oo ugu horeeya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, baarlamaanka labada gole. Waxaan salaamayaa saraakiisheena sare. Waxaan salaamayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta, ardayda meesha tan isugu timid. Anigoo ku hadlaaya magaca macallimiinta, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan maanta ay soo qabanqaabisay wasaaraddeena waxbarashadii barbaarinta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Haddana waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan mas-uuliyadda sare ee dowladda. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay manhajka oo noo diyaariyeen wasaaradda waxbarashada. Awalan annaga waxaanba wax ku barayna ardaydeena luqaddeena Soomaaliga, annagoo tix raacaynay manhajkii xilligii hore aan annaga wax ku soo baranay ayaan haddana annaga ardaydeena wax ku barayna.
Annagoo iskuulladeenna oo ahaay mid free ah oon ardaydeena waxba laga qaadin, wax lacag ah oon ku dhigaynay free, ee macallimiinta u soo dhabar adeegeen intaasoo kun oo arday inay wax barto. Sano walba waxaa dugsiyada ka baxaa arday aanan ka yareen dhowr iyo 20,000 oo arday ah dugsi sare. Waxaa mahadlay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka. Annagana waxaan u taagannahay, haddaan ku hadlahay magaca macallimiinta, saan shalay wax u bari jirnay, maantan inaan ardaydeen wax u barno oo horumar aan gaadhsiino. Heerkaa maanta annaga taagannahay iyo ku ka sarayso inay gaaraan ayaan rajaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay haddii aad arday aragteen, macallinna aragteen, waxaa gadaal ka jira waalidkii u soo qurxiyey, buugga u soo gelay, soo hagaajiyey, dharkana u soo xiray. Magaca waalidiinta waxaan jeclahay inay hadasho. Maanta gabdhaha ayaan siinaynaa mudnaanta, maadaama ay yihiin dhabarka ugu weyn ee horumarka waddanka aan ka rabno. Madiino Maxamed Cismaan, soo dhowow, magaca waalidiinta ku adigoo ku hadlaya, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan salaamayaa xildhibaanada labada gole. Waxaan salaamayaa wasiirada. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan isaga qaas u jeclahay. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay xalfaddan. Salaam bacdilsalaam. Waxaan ku hadlayaa magaca waalidiinta. Waxaan ahay hooyo lix iskuul ay u dhigato carruur ilaa xilligii dagaalada. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsana uguna hambalyaynayaa mudane wasiir Goodax. Wasaaraddu way dhisnaan jirtay, wasaaraddu way dhisnaan jirtay, laakiin qof waliba wuxuu qoro taariikhdaa qoraysa, wuxuu qabto taariikhdaa qoraysa. Inaan fursaddan maanta aan helno intaasoo iskuul, dhowr iyo 20 iskuul oo dowladdii gacanteeda ku jira oo lacag la'aan ah, carruurta ka faa'iidaysanaysa, aad baan ugu mabaadinaynaa, waan ugu mahad celinaynaa. Haddaan anigoo ka wakiila waalidiinta intaasoo iskuul oo maanta ay wada fadhiyaan inta badan, waxaan leenahay mudane wasiir hambalyo, soo dhowow. Intaan iyo ka badan waa kaa rajayn doonaa. Wasiirada kale ee wasiir kasta meesha qusaysa inuu saa uga soo dhalaalana waa kolley waa ku rajo weyn, haddii Ilahay kugu daydana waa rajaynaynaa insha Allah. Mudane madaxweyne, waxaan fursada ii tahay maanta inaan hortaada soo istaago. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay halkudhigaagii ahaa danta dalka iyo dadka maanta inay dhabowday. Markee waxaan arkay waxqabad badan oo kaagaha noo tirsanaa oon haysanay, haddana maanta waxaan arkaynaa maasha Allah waxaan la heli karin. Anigu waxaan ka mid ahay hooyooyinkii carruurta sida dhib kale wax ku soo baray. Aniguna waxaan wax ku soo bartay lacag la'aan, iyadoo buugga la ii gadaayo, diriiska la ii gadaayo, muxuu ahaayeeto aan waddada waxay qashaafka si jiran wax soo bartay. Dowladdaas waxa waaye aadaan ugu mahad celinayaa. Haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadda hadda aan soo gaarnay. Waxaa in laga taga mudnayn macallimiintii heerkaan soo gaarsiisay. Heerkaan maanta iskama imaan, waa loo soo dhabar adeygay. Waxaa jiray aniga iskool carruura ii dhigato ee saddex meelood u guuray, qax saddex meelood u qaxay, ee imtixaankiisi la yidhi waxaa lagu gelayaa Madiina meesha ugu shishayso. Waalidiinta qaarna ilmihii way ka reebteen. Kollay anigu kuwii la guura baan galay oo waxaan u guura Madiina meesha ugu sallaysa inay imtixaankaas ilmaha galaan. Marka macallimiintii ayadoo la dilaayo waxaan soo jooga iskool inta la yimid la yidhi macallinkii baadna sii, haddii kale ilmaha laylaynaa. Been maaha taasi, baaduu bixiya baad. Waa iskool Muqdisho ilmaha ii dhiganayay. Marka waxaan leeyahay macallimiintii ku soo dhabar adeygay ee heerkaan soo gaarsiiyey waa u mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Waxaad raadinaysaan waxay ahayd in mataqaana isbeddel uu dhaco, heerkan heer ka wanaagsan aad gaartaan. Maanta nasiibkaa idinku simay dhammaantiin. Waxaan leeyahay muxuu ahaayeeto waxay noo taha farxad, waana mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Dhagacaddaa gadaal iga juqaynaye, guulaan leeyahay mudane Goodax, guul in badan.
Maama, aadaa u mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada. Dareenkaas waa isla qabnaa, codkaagu ma shaqaynayo. Adiga iyo saaxiibada kugu midka ah waalidiinta ah dhammaan waxaad noo dhahday dhammaanteen waalidiinnaan nahay. Madaxweynuhu waalidiinta uu ka mid yahay, dadka waxbaraya ardada uu ka mid yahay. Marka waad noo dhahday, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan halkaan uga yeedho arday ku dayasho mudan. Ardayga kani wuxuu ka mid noqday Ardayda la guddoonsiiyey bilad sharafyo iyo shahaadooyin heerka da'diisa iyo heerka aqoonta uu ka gaaray markii la isu qiyaasay. Ardayda dunida oo tartamaysa ayuu kaalin fiican ka galay. Ardayga kani jaamacaddiisa sare wuxuu ku soo dhammaystay dalka Filibiin, wuxuuna wax ku barta markii hore Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan ugu yeedho Doctor Mursal Salaad inuu halkan yimaado si uu kelimateen uga jeediyo ardada Soomaaliyeedne aan u sheegno Mursal inuu yahay arday idinla midka ahaa, 27kii sane lasoo dhaafay soo tartamay, haddana PhD ku qaatay dalka Filibiin. Soo dhowow, waxaan rajaynayaa in lagugu dayan doono, kuwa badan baa kaa masayri doona, jidka aad qaadana qaadi doona insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdullaahi Goodax Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, golaha wasiirada inta ka joogta, xildhibaanada labada aqal, saraakiisha kaleeto, bahda waxbarashada, miidiyaha iyo dhammaan intii soo abaabushay, soo qaabaysay xafladda tan aadka u quruxda badan. Sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan maanta hortiina taaganahay, madaxdii qaranka iyo bahdii waxbarashada aan hortooda taaganahay. Waxay ii tahay wax weyn, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan bogaadin iyo mahad u soo jeediyo wasaaradda waxbarashada oo hogaaminayo Wasiir Cabdullaahi Goodax Barre. Runtii ma sahlana waddan burbur ka soo baxay oo intaas burbur ku soo jiray in maanta la yidhaahdo dib u soo noolaynta waxbarashada dadweynaha halkan barnaamijka lagu daafurayo, oo aynu ognahay xaaladda iyo marxaladaha waddankeenu soo maray. Waa wax aad iyo aad loogu booriyo looguna mahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo intii barnaamijkan soo qaabaysay. Farxad bay noo tahay, aniga special farxad bay ii tahay inaan arkayo barnaamijka kan. Bahda wasaaradda waa ku mahadsan tahay barnaamijka. Waxaa xaqiiqa ah waddan wuxuu ku horumaraa waxbarasho. Waxbarashadu sideedaba waa furaha nolosha, waa furaha horumarka iyo mustaqbalka dal iyo dad leeyahay. Waa burburnay, laakiin burburka waxaynu kaga kaban karnaa ma aha baan aaminsanahay jidad keliya oo la dhiso iyo waxyaabo kaleeto, laakiin waxaan waxbarashada kaga soo kaban karnaa heer, waxaan burbur kaga soo kaban karnaa heerna ku gaari karnaa waa waxbarasho. Aqoontu waa iftiinka bulshada. Wasaaraddu waxa weeyaan waa koriyaha maskaxda iyo barbaariyaha bulshada. Sidaas darteed waxaan codsanayaa oo madaxda qaranka halkan taagan ka codsanayaa in wasaaradda garab weyn la siiyo. Waxaan ogsoonnahay bajetka waddankeenna iyo miisaaniyaddiisa heerka ay tahay, wasaaradda baaxadda ay leedahay iyo waxa la rabo inay qabato iyo heerka la rabo inay gaarto iyo maanta heerkan taagana isma leh. Sidaa darteed waxaa muhiima waddan kasta oo horumara waxa ku horumaraa heerna ku gaaraa waxbarasho. Nolosha bini aadamkana wax bedeli kara waa waxbarashada. Marka madaxda qaranku inay dib u fiiriyaan arrimaha waxbarashada iyo sidii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, yacni heer loo gaarsiin lahaa si waddankeenu isbeddel iyo horumar uu u gaaro. Taas arrimaha waxbarashadan kusoo koobaya haddii aan la qadaro. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho arrin kale. Waxay ahayd maalin Arbaca 8-dii bishii February 2017-kii, maalin taariikhda Soomaaliya meel ka gashay. Waa maalintii ay dhacday doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah madaxweynihii rajada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay shaksi kasta oo Soomaaliyeed waxa uu ku dabaaldegay meelo kala gedisan bay ummadda Soomaaliyeed ku dabaaldegtay. Waxay ahayd maalin quluubta iyo shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed, quluubta ummadda Soomaaliyeed waxay ku lahayd xasuus gaara iyo maalin mudnaan gaara iyo xasuus gaara ku lahayd. Sidaas darteed, mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah annagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed jidkii aad noo jiiday ee ahaa in waddanka tixgelin weyn laga siiyo dhallinyarada, in waddanka nabad iyo nolol lagu hogaamiyo, in aad soo magacowday ra'iisul wasaare u qalma, munaasabna ku ah positionkiisa, si sax ahna yacni dowladnimada noogu toosiyey. Sidaas darteed ra'iisul wasaaruhuna uu keenay wasiirro macquula ummadda Soomaaliyeed u cuntami kara kana gadmi kara. Maanta waxay tusaale oo tahay barnaamijkan ay soo bandhigtay wasaaradda waxbarashada. Waxaan aaminsanahay hore baa loo socdaa, barnaamij fiican baa la wadaa, nabad iyo nolol waa aaminsannahay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dabadii aad noo jeexdeen inaannu idinku garab taagnaano, inaannu idinku ayidno, idinkuna aad nagu hoggaamisaan biidni illaahi alkariim. Mar kale waxaan rabaa, mar kale si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo madaxdii qaranka ee igu soo dhoweysay airportka. Waxay ii ahayd tixgelin iyo sharaf, aniga keliya ima ahayn, laakiin waxay ahayd dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada. Sababtoo ah aniga si gaara ma iima ahayna, waxay u ahayd bahda waxbarashada. Waxaa la igu maamusay oo la igu soo dhoweeyey waxa weeyaan waa Soomaalinimo iyo in aan ahay arday Soomaaliyeed oo dalkiisa ku soo laabtay. Waxaana nagu dhiirigeliyey aniga iyo in badan oo kaleeto waa isbeddelka iyo wanaagga iyo tubta toosan ee dowladdu samaysay. Taas ayaa ku dhiirigelisay ummad badan oo meelo kala gedisan joogay ama hamiye kala gedisan lahaa inay dalka dib ugu soo laabtaan. Aniga iyo in badan oo ila mida oo kaleeto waxaan diyaar u nahay maskaxdayada wax alla wixii galay inaan dalkayga ku soo celinno, inaan dadkayga la qaybsanno, dadkayga u faa'iidayno. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan farriin u diro meel kasta ay joogaan. Waxaan haysanaa maanta fursad, waxaan haysanaa fursad aad u weyn oo qaaliya, fursaddaas oo ah taariikh baa qormaysa, taariikhdu waa socotaa. Meeshii aan ka geli lahayn baa la rabaa, meeshii munaasabka ahayd oo inooga bannaanayd maanta inaan qaadanno iyo inaan dayacno innaga inoo kala taallaa, inaan kala dooranno. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo inta bahda waxbarashada ah inay maanta uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda sidii horumar iyo baraare aynu u gaari lahayn. In sha Allahu alkariim waa la gaari doonaa biidni illaah. Mar kale waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhaahdaa ratiga hore saanqaadka ratiga dambe wuxuu leeyahay saanqaadka ratiga hore. Haddii arday fiican aan haysanno oo aan ku faanno, haddii aan haysanno macallimiin aan ku faanno, haddii aan haysanno mudanayaal iyo marwooyin aan ku faanno, haddii aan haysanno rajo aad u wanaagsan oo ifaysa maalinba maalinta ka dambaysa, waxaan rajaynayaa inaad gaari doonno yoolka aan higsanayno. Waxaan jeclahay inaan qaybta brotokoolka galo. Waxaana ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Falyatafadal mudan guddoomiye, soo dhowow.
Mahadsaned Dhagacde. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirada kale ee golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan mas-uuliyiinta maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ardayda, macallimiinta, waalidiinta, bahda fanka oo ay nala joogaan ubaxii Shingaani, iskuulkii Boondheere gabdhaha iyo gobolka Banaadir, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waa ujeeddaa maanta in ay tahay maalin kaloo weyn oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo maamulkiisa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada siday u garteen in loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo waxbarashada dadweynaha oo muhiim u ah, kana mid ahayd madaxweyne ballanqaadka hore u ballanqaaday ah in aad bulshada u dhowaanayso, u adeegayso, iyagana u taagan tahay. Tanna waxay ka mid tahay arrin kale oo na tusaysa sida dalku horumar u gaarayo maalin maalinta ka dambaysa. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada muddo ayay ka wada shaqaynayeen sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka, gaar ahaan waxbarashada caasimadda. Maanta dadkan a ujeedo waa ardaydii, waa mustaqbalkii berri, waa dadkii la rabay inay dalkan badbaadiyaan, waxna u bartaan. Marka maanta in fursaddan aad siiso, hor timaado, wakhtigaaga qaaligaana aad siiso, runtii sharaf weyn bay noo tahay. Sidoo kale mudane madaxweyne, aragtidaadii dheer ee ahayd isxilqaan, in dalkan si isxilqaannimo ah qof walba kaalintiisa uu ka qaato, tani waxay ka mid tahay qayb ka mid ah qaybtaas. Wasaaradda waxbarashada iyadana ka shaqaynaysay mashruucii Bar ama Baro, in maanta 24 iskuul ay gacantii dowladda ay ku soo wareegto oo iskuulladaas ay noqdaan iskuullo dadweyne oo macallimiintii iyo ardaydiiba la kafaalo qaado. Taasna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ah, waana waxa loo taagan yahay bulshada si loogu dhowaado, loogu adeego. Waxyaalaha aasaasiga u ah waxaa ka mid ah waxbarashada. Marka mudane madaxweyne, aad iyo aad baan arrintaasna aragtidaas dheer kaaga mahad celinaynaa.
Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka duulayo baaqaagii wuxuu bilaabay barnaamijka isxilqaan, ha noqoto nadaafaddii, ha noqoto goobihii argagixisadu naga burburiyeen inaan ku dhisanno, ha noqoto inaan u istaagno dalkan si loo gaaro horumari barwaaqo. Intaas ka sokow, horumarka jira, mudane madaxweyne, dad waxaa jira aan u jeedin, dad waxaa jira dibadaha ka qaqayliya, waxaa jira qaswade baxsad ah, shisheeye gabaad u noqday, dana shisheeye ku adeegaya, maalin walba bannaanka inuu ka qayliyo, horumarkaana uusan arkin. Kama yeelayno. Shacabkan waxay mar walba u taagan yihiin in horumarka dalka ka jira uu yahay mid mar walbaba hore in loo sii wado ay tahay, horena u sii socdo. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada barnaamijkan qiimaha iqaayaha leh. Waxaan rajaynaynaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda inuu ka faa'iidaysto, ama uu wax barto ama uu wax baro. Haddaanan annaga isku tashanin, cid dibadda nooga imaanaysana ma jirto. Aad iyo aad aa u mahadsantahay, mudan madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad mahadsanid, guddoomiye. Waxaan rabaa inaan dhinaca weli brotocolka ku sii fogaado. Waxaan u yeerayaa wakiil ka socda baarlamaanka, labada aqal baa codkooda ku hadli doona, Xildhibaan Cali Jawhar, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka. Falyatafadal, halkaan noogu kaalay adoo aad iyo aad u mahadsan. Xildhibaane, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dhammaan wasiirada ka soo qayb galay xafladdan qaaligaa, iyo duqa magaalada Muqdisho, iyo dhammaan xildhibaanada labada aqal ee ka soo qayb galay xafladdan qaaliga, khaas ahaan guddiga adeega bulshada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxa weeyaan xafladdan maanta mid la iloobi karo ma ahaan. Waa xaflad qaali ah oo maamuuskeedu yahay dib u soo noolaynta waxbarashada, dib u soo noolaynta waxbarashada dadweynaha. Anigoo ku hadlaya magaca aqalka magaca, anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa, mahad ballaadhan, wasaaradda waxbarashada oo runtii soo qabanqaabisay xafladdan qaaligaa maanta, kuna guulaysatay guul aan weli horey loo gaarin intii ay dowladdeenna dhisnayd. Waxaan yacnihii maanta halkan aad farxad qiimo u leh in ay wasaaraddu la soo wareegtay 24 dugsi oo ka mid ah dugsiyada Muqdisho. Runtii dugsiyada ka jira magaalada Muqdisho waxa weeyaan in ku dhow 100 weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa inta kalena tartiib tartiib in loola soo wareego ayaan rajaynayaa, iyadoo oo macallimiinta tirada ay dhan yihiin 713, meesha ardada tiradeedu ay tahay 14,803, shaqaalahana ay tiradoodu tahay 155. Waa wax maaragtay aad loogu farxo, waa arrin maaragtay aad iyo aad guul weyn u ah. Waxaan si khaas haddana u salaamayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed iyo intii aan ka tegey. Waxaana ugu baaqayaa ardada Soomaaliyeed in ay maaragtay waxbarashada ku dadaalaan, in ay Soomaalinimada ku dadaalaan, in ay maaragtay dowladda la shaqeeyaan, in ay maskaxdooda waxbarasha siiyaan. Waxbarashadu waa shay qaali ah. Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun." War qofka wax garanaya iyo qofka aan wax garanaynin misku midba? Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Udlubu alcilma walow siina." War cilmiga dalba walow siina Allah ka dhigo, meel fog ba hallaadee. Marka waxa weeyaan runtii waa arrin aad loogu farxo la koobi karin. Farxad keliya ayaan isla garan waaya, raalli ahada intii aan ka tegey magacyadooda iyo dhammaan bahda saxaafadda o dhanna waa salaamaya. Waxa weeye farxadda ayaa iga badatay. Marka saa daraaddeed haddii aan wax halmaamay oo ka tegey, waa idinka raaligelinayaa dhammaantiin, waa idinka raaligelinayaa. Runtii annagu waxaan nahay guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka ayaanuna ka socdaa, khaasatan waxaan bedelayaa golaha shacabka. Waxaan gacanta aan ku haynaa sharciyo dhowr ah oo yacnihii Loo baahan yahay oo dalku u baahan yahay oo ay ka mid yihiin sharciga wasaaradda waxbarashada. Sharciyada waxaa ka mid ah sharciga caafimaadka ayaa ka mid ah, minadlayaasha caafimaadka qaranka ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa inuu akhriska labaad imaado Oktoobar 10-keeda inaan keenno ayaan rajaynaynaa. Scheduleka noogu qoran yahay meesha sharciga waxbarashadan uu noogu qoran yahay 30-ka Oktoobar isna inaan keenno uu noogu qoran yahay. Laakiin waxaan rabnaa intii aanna keenin ka hor inaan public hearing, dhegaysi dadweyne inaan samayno ayaan rabnaa, taas oo ay ka soo qaybgeli doonaan dhammaan maamul goboleedyadoo dhan iyo bahda waxbarashadoo dhan iyo aqoon-yahamiinta Soomaalida o dhan baan ku casubaynaa, annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan hadalkayga waxaan kusoo goobayaa insha Allahu tacaala waa guul midani, waa guulaan gaadhnay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan horay usii soconno, dhammaan dugsiyada Soomaaliya oo dhanna aan la wareegno, dowladda Soomaaliya la soo wareegta ayaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaanka, mahadsanidaan leenahay. Waxaa muuqata dhaqdhaqaaq ardayda xaggeeda ah. Macallimiinta iyo maamulka waa ballannay, waxaan ku ballannay iskool walba in macallin dhex taagnaado. Marka si arrintaa loo fuliyo, dhallinyaro waa idiin sheegay, idinkaa marti laydin yahay. Bahda waxbarashada madaxdii dalka ugu sarraysaa maanta idinla fadhida. Waa mahadsantihiin, waad ixtiraami doontaan biidni illahi alkariim insha Allahu. Noo fadhiista idinkoo mahadsan. Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay inaan sidoo kaleetood dhinaca baarlamaankan weli ku socdaa Axmed Nadiir, guddoomiyaha arrimaha bulshada aqalka baarlamaanka ama aqalka sare, inaan ku soo dhoweeyo si uu kelimateen u yidhaahdo, isagoo aad iyo aad u mahadsan. Fadhi tafadal, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, xildhibaanada labada aqal, wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, bahda waxbarashada, fanaaniinta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, runtii maanta wasaaradda waxbarashada guul ballaaran bay waxay u tahay xafladdan ayada ah. Runtiina waa wax lagu farxi karayo maanta guusha ay gaadhay wasaaradda waxbarashada. Runtii Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wasaaraddu dadaal badan bay u soo gashay inay halka maanta ay taagan tahay ay soo istaagto. 24 iskuul oo magaalada Muqdisho ku taalla inay maanta maamusho waa taariikh inoo horraysay oo runtii maanta inoo bilaabatay oo aan ku faani karayno. 700 macallimiin ka badan inay maaragtay ka shaqeeyaan, 14,000 tiro ka badan oo ardayana inay dhigtaan iskuulkaas ayadaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka faraha badan ee wasaaradda waxbarashada ay samaysay, waana runtii wasaaradda keliya ee aan isdhihi karayo shaqadeedu way muuqataa ay qabatay. Waxaan kaloo aan rabaa ayadana mahad ballaaran inaan u soo jeediyo dalladihii waxbarashada ee ka soo qayb qaatay dhinaca waxbarashada. Runtii wasaaraddu waxay dhaxashay dalladihii waxbarashada ayay dhaxashay. Runtii haddaysan dalladahaasi aysan juhdi badan soo samaynin 20 sano wax ka badan, runtii wasaaraddu maanta tanay ku naaloonayso kumaysan naalooteen. Aad iyo aad waxaa u mahadsan dalladihii waxbarashada ee soo gaarsiiyey halkan. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa maanta oo aan wasaaradda waxbarashada ka ballan qaadaynaa in sharciyadii yaallay baarlamaanka federaalka Soomaaliya inaan sida ugu dhaqsaha badan aan hawshooda u geli doonno haddii ilaa yidhahdo, loona dhammaystiri lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshu way kulushahay, waana maaragtay maxaan ku idhahdaa ii sheeg, farxad bay noo tahay maanta taas ayadaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsantahay. Marka hore dhammaan waa ismaqlaynaa, biyaha waa la joojiyey saacaddan laga bilaabo. Biyaha ha la joojiyo, waa amar, ha la joojiyo biyaha inta shirku nooga dhammaanayo, biyaha joojiyo. Intaa kadib gunaanadka qaybaha ugu dambeeyaan soo gaarnay. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Soo dhowow mudane wasiir, falyatafadal.
Waa mahadsanta odagayow. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aawe ardadii? Wax yar hala fadhiisto, aan ismaqalno. Macallimiinta, ardada hala fadhiisiyo. Aye, waxaa marti noo ah madaxweynaha, hala fadhiisto, hala ismaqlo. Dugsigaas waa kuma? Haye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, golaha wasiirada, golaha shacabka, golaha senadka, bahda waxbarashada, dalladaha, guddoomiyaha gobolka oo runtii si gaara u mudan in mahad gaara nagu leh haddaan nahay bahda waxbarashada ee munaasabado badan iyo dugsiyo badan naga kaalmeeyey, taliyaasha ciidanka sharafta leh ee habeen iyo maalin amnigeenna iyo nolosheenna wadaaggeeda u soo jeeda, bahda iyo dhallinyarada abwaanada ah, macallimiintii sharafta laheed ee bugaagta maanta aan soo bandhigeenno qoray, intaan ka tegay dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaan jecelahay marka u horraysa inaan ku bilaabo qiraal. Wasaaradda waxbarashada iyadoo matalayso xukuumadda waxay rabtaa inay qirto dalladaha dalka bilowgeedii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii gabdho iyo rag lahaa ee markii waddankan uu u jeestay in qoryo isku qaato intii meel fadhiistay yiri war iftiinka waxbarashada iyaysan dumin. Waxaan qiraynaa inay baal dahaba uga jiraan tacliinta Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ku ammaanno, mar walbana aan xusno dadkii isku taxalluujiyey in tacliintu aysan naga dumin markii waddankan dagaalkii ba'naa uu ka bilowday. Waxaa kaloon rabnaa inaan qirno waaridkii markii dadka ay yidhaahdeen waxbarashaan xabad ku hoos wadaynaa, go'aansaday carruurtoodana ku aaminay. Dadkaas iyagana waalidkaas waa ammaanaynaa, waana u qiraynaa inay taariikh fiican uga jiraan taariikhda dalka. Intaa markaan idhaahdo, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan wax yar kuu dul maro munaasabaddan annagoo fulinayno hiigsiga iyo aragtida xukuumadda aad adiga mas-uulka ka tahay. Waxaa maanta taariikh ah in wasaaradda waxbarashada ay la wareegto dib u soo noolaynta manhajkii burburay muddada 30 sano ka badan, isla markaas ay kaalintii dastuuriga ay qaataan oo ay la wareegto wasaaraddu, bilowna ay tahay 24 iskuul oo ay dhigtaan 15,000 oo arday, macallimiinna ay ka yihiin 713 macallin. Guud ahaan iskuulladaas waa 401 fasal. Mudane madaxweyne, waa tillaab wanaagsan.
Mahadda Ilaaha iskale, laakiin waxaan ku mahad celinaynaa aragtidaada wanaagsaneed adiga iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ee aad nagu tilmaanteen in la soo celiyo waxbarashadii. Maanta halkan hortaada waxaa fadhiya, mudan madaxweyne.